Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Gumaysigii reer galbeedka ku qabsadeen dunidoo dhan kuma imaan si lama filaan ah, balse wuxuu ahaa qorshe la diyaariyey, la tijaabiyey oo weliba lagu celceliyey qarniyo badan. 500 oo sano quwadaha reer galbeedku waxay ku faafeen dunida oo dhan iyaga oo adeegsanayo nidaam ku saabsan shan tallaabo. Nidaamkaas ayaana sababay in ay qabsadaan oo burburiyaan xadaarado badan oo kala duwan, laga soo bilaabo Eshiya, Afrika iyo ilaa labada Amerika. Sanadkii 1899-kii caasimadaha Yurub waxaa lagu soo bandhigay dad ku xiran beerta xayawaanka. Arrintaasana caadi ayay ka ahayd qaaradda Yurub ilaa iyo 1937-dii. Marka daawade, haddaba muuqaalkan waxaa idinku soo bandhigi doonaa nidaamkan ku saabsan shanta tallaabooyin. Waa shan tallaabooyin lagu dhaqmay laguna gumaystay dunida oo dhan. Marka channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaada. Daawasho wacan.
Haddaba tallaabada koowaad ee nidaamkan waxa weeyaan howlgal ama mission. Gumaystayaashii waaweynaa ugu horreeyey sida Bortuqiiska iyo Isbaanishka waxay ka baxeen qaaradda Yurub iyagoo howlgalkoodu yahay inay faafiyaan diinta Kiristanka. Laakiin dhab ahaantii waxay xasuuqeen dadkii asliga u ahaa qaaradaha labada Ameeriko. Bortuqiisku wuxuu hormuud u ahaa wixii noqday ganacsiga ee addoonsiga ee Atlantic. Malaayiin qof ayay afduubteen oo badweynta ka gudbiyeen. Isbaanishku waxay ku soo laabteen qaaradda Yurub iyaga oo wata maraakiib ay ka buuxaan dahab iyo silfar, waxayna xasuuqeen dhammaan xadaaradihii xaqa u lahaa hantidaas. Gumaystuhu xilligan wuxuu haystay dhammaan taageerada shacabka iyo xataa kiniisadda. 1452-dii Popeka ama baadiriga ugu weyn kiniisadda Roman Catholica wuxuu Bortuqiiska siiyey xuquuqda inuu qabsado oo uu addoonsado Muslimiinta, wathaniyiinta iyo dhammaan cadowga Kiristanka. Faransiiska iyo Britain waxay doorteen mission ah faafinta ilbaxnimada. Wakhtigan faylasuufyada Faransiisku waxay si furan ugu doodeen in jinsiyadaha sare oo ay ka wadaan dadka caddaanka ah ay ka sarreeyaan jinsiyadaha kale, ayse waajib tahay inay ilbixiyaan qowmiyadaha caalamka ee hoose. Waxay gumaystuhu aaminsanaayeen in dadka madow loo abuuray inay dhulka faqaan oo beeraan, Shiinaha inay noqdaan shaqaale, dadka Yurubiyaankaana ay xukumaan adduunka. Howlgallada kala duwan ee wakhtigan gumaystuhu adeegsadeen waxaa ka mid ahaa in Biljamku ay sheegteen hawl bini'aadanimo, Holandiisku hawl ganacsi, sahaynada Yuhuudduna hawl kulaabasho ama caaliya. Laakiin mar walba howlgalkoodu wuxuu ahaa isku mid: gumaysi iyo dhaca kheyraadka ummadaha kale.
Marka uu gumaystaha gudaha u soo galo deegaan, waxa uu yeeshaa ama waxa uu la soo baxaa wejiga labaad ee nidaamkan oo ah xoog iyo xukun. Mashaariicdii gumaysiga waxa ay dhammaan ku tirsanaayeen rabshado abaabulan. Ingiriisku waxa uu ku abuuray Hindiya iyo Ireland macluul ama gaajo qorshaysan, waxaana ku dhintay macluul in ku dhow 30 milyan oo qof ah. Jarmalka waxa uu Namibiya ku fuliyey xasuuq. Xasuuqaas ayaa wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee qarnigii 20aad. Waqooyiga Amerika, gumaystihii waxa ay si ulakac ah u dileen xoolihii dadka deegaanka oo dhammaan noloshoodu ku tiirsaneyd xoolahaas. Kadibna hubkii dagaalka oo xigay waxa uu ahaa faafinta cudurro kala duwan sida jadeecadda. Kadibna waxaa xigay barkicin qasab ah, dhulballaarsi iyo midda ugu darneed, addoonsi. Dhammaan farsamooyinkani waxay socdeen qarniyo. Guud ahaan waxaa ku arki kartaa farsamooyinkan isticmaarka maanta ka socda Falastiin.
Tallaabada saddexaad ee nidaamkan waxa weeyaan maarayn iyo maamul. Kadib markaa la qabsado dad iyo deegaan, waxaa bilaabma soo saarista kheyraadka. Dhul kastoo la gumaystay waxaa ku jiray kheyraad badan. Baraaziil iyo Haiti waxaa ku jiray sonkor, Masar iyo koonfurta Maraykanka waxaa yaalay suuf, Indonesiya xawaashiyo, Nigeriyana saliidda timirta. Kheyraadka ugu weyne gumaystuu doonayay ma ahayn dhul ama macdan, waxa uu ahaa shaqada qasabka. Si ay u soo saaraan kheyraad badan una helaan faa'iidooyin badan, waxay u baahnaayeen shaqaale bilaash ah. Si ay u maamulaan shaqaalahan, waxay abuureen nidaam dadka lagu qasbo inay shaqeeyaan. Nidaamyada ay gumaystuhu isticmaaleen waxaa ka mid ahaa kuwan. Iyo dabcan ganacsiga ee addoonsiga Atlantic, halka ganacsigan boqolaal malaayiin oo Afrikaana lagu afduubtay, laguna addoonsaday oo lagu shaqaystay ilaa dhimasho. Nidaamkani ma ahayn mid ku yimi si lama filaana. Isticmaaryadii kala duwanaa wax ayay kala barteen. Sanadkii 1861-kii, buug ciwaankiisu ahaa Java ama sida loo maamulo dhul la gumaysanayo ayaa faahfaahiyey sida Holland ay ula soo bixi jirtay hantida Indonesiya oo ay ka dhisteen tareenno iyo biyo xireenno. Ingiriiska ayaa isla nidaamkii Dutchka u isticmaalay Hindiya. Boqorkii Belgium ee Leopold ayaa buuggan akhriyey, wuxuuna u isticmaalay nidaamkan dalka Congo oo ahaa gumaysigii ugu dhimashada badnaa adduunka oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 milyan. Sahaynada Yuhuudduna waxay wax ka barteen midabta koorkii Koonfur Afrika.
Laakiin isticmaar kasta wuxuu ogaa xaqiiqada dhabta. Haddii aad dadka si arxan darra ah u xukunto, ugu dambeyn waxaa imaanaya iska caabin. Waxayse ogaayeen in mar walba laga tiro badan yahay, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tallaabo cusub.
Kala qaybi oo xukun. Ku abuur cadaawad bulshada la gumaysanayo dhexdeeda, kana hortag midnimada shacabka. Ingiriisku waxa uu Hindiya u kala qaybiyey Muslin iyo Hindu. Cadaawaddii ayay abuureen boqolaal sano waxa ay bilaaween ayaa ilaa iyo maanta jirta. Soomaalida waxa ay gumaystihii isaga hor keeneen qabiil qabiil, waxay ayna qabsadeen dhammaan guud ahaan dhulkii intii ay dadku isku mashquulsanaayeen. Beljamku waxa ay u kala qaybiyeen Ruwanda Tusti iyo Hutu, waxayna awood buuxda siiyeen oo ay taageereen Tustiga. Taasina waxa ay sababtay xasuuqii 90-kii. Gumaystihii reer Yurub waxay qaybsadeen oo jarjareen qaaradaha oo dhan, halka shirkii Berliin 1884-kii Afrika loo qaybiyey sidii rootiga oo kale. Dhulal Soomaaliyeedna waxaa halka lagu siiyey Etoobiya iyo Kenya. Sannado kadib, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ku kala qaybsaday Bariga Dhexe, oo ilaa iyo maanta ay taagan yihiin dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay abuureen wakhtigaas. Marka aad dhulka kala qaybisid, sidoo kale dadkana aad kala qaybisid, waxaa haraayo hal shay keliya. Waxaa haray keliya tallaabada shanaad.
Tallaabada shanaad ee nidaamkan waxa weeyaan dabargoynta aqoonsiga, waxayna ka bilaabantaa dabarjaridda luqadda. Faransiisku wuxuu dhammaan ka tirtiray luqadihii looga hadli jiray dhulka uu qabsaday, waxa uuna u bedelay luqadiisa ta keliya ee iskuullada lagu barto. Waqooyiga Ameerika dadkii asliga u ahaa waa la garaaci jiray hadday ku hadlaan afkooda hooyo, mamnuuc ayay ahayd ilaa 1970-kii. Kadibna waxaa ku xigay dabargoynta diinta iyo qoyska, taasoo sababtay in qowmiyado dhan lagu qasbo diimo qalaadeed iyo in la kala qaybiyo qoyska. Filibiin iyo dhammaan galbeedka Afrika waxay gumaystihii ku qasbeen madhabka Roman Catholica ee Kiristanka. Ameerika addoomihii Afrikaanka iyo ubadkooda waa la kala iibin jiray si loo tirtiro aqoonsigooda. Sidoo kale Australia, Canada, kumanaan carruur ayaa laga qaatay qoysaskoodii si aqoonsigooda loo tirtiro. Waana nidaamka uu maanta Shiinuhu u isticmaalo Muslimiinta Ugurka. Qorshahan shanta tallaabaha kumuusan imaan si kadisa, wuxuu ku kobcay qarniyo badan. Mashiinkanina waa mid nool ilaa maanta, waxaanaad ka arki kartaa raadkiisii gumaystaha Israa'iil oo adeegsanaya shantii tallaabo, waxaana taageersan oo hubaynaya isla reer galbeedka ikhtiraacay mashiinkan. Gumaysiga cusub. Markii dalalku ay qaateen xorriyaddooda, ma istaagin mashiinkani, waxa uu xirtay dhar cusub keliya. Ilbaxnimo ayaanu wadnaa waxa isu beddeshay dalalka saboolka ee la horumarinayo. Gumaysigii tooskaana wuxuu isu beddelay deyn siyaasadaysan oo aan dhammaanayn iyo gargaar shuruud wata.
Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka la wadaag asxaabtaada, sidoo kale ra'yigaada nagula wadaag qaybta commentiga.
Haddaba asxaabay, haddaad ka hesheen videogan, like, comment, share, subscribe. Waa inoo videoga iyo videoga xiga.